Maantana waxaad iigu xijisiisay arsaaqada Boorama ha u doon. Ilaahay baan inagu xawilay. Haddaad noolka ii soo diri weydaan ood loo cadday gaadhsiin weydaan, Booramuu ii tilmaamay baan tegayaa. Anu ismaan lahayd Jabuuti baa maanta lagugu abtirinayaa.
Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkan waxaa ka hadlaysa waa Maryan Xasan amba Xoreeni basada u yaqaano. Waxaan ka hadlayaa walaashay Mardiya Saciid baan la hadlayaa. Kow horta waxaan leeyahay walaashay Mardiyay, horta assalaamu calaykum, waan ku salaamay walaashay. Waxaana ku leeyahay walaashay, walaalku inuu wax isu sheego. Waxa weeyaan horta arsaaqada Allah bixiya, nin walbana wuxuu Ilaahay qoray cid kaama qaado. Ilahay wuxuu ku siiyey cidba kaama horjoogsato, waxa uuna Ilaahay ku siina cidba kuma siisa walaashay. Waxa weeyaan horta waa run oo de waxaad odhan doontaa adu mishaarad qaadataa baad odhan doontaa, laakiin aniga hortay baad mishaare qaadanaysaa adu, aniga oo shoomeerad mishaare qaadanaysay. Anigu 95-kii baa mishaarada yaa mishaarada aryeereyga markii ay yimidaan laiga gooyey, ilaa iyo intaaba bilaa mishaaran iska ahaa. Cidna ma xagxaganin, cidna ma ceebeynin, cidna ma haysanin. Sababta oo ah waxa weeyaan wixii Ilaahay qoray de cidba igama qaadanaysa. Ani cidba maalinka maanta wixii Alla aniga ii qoraa arsaaqada anu aan leeyahay inay cidi afka gelinayn ba aniga ii cad. Ilaahayna wuxuu ku yidhi wixii aan kugu talagalay adaa iskale, waxaan anigu siina kolleyba ma helaysid. Marka horta Ilaahay baa la tala saartaa, taladana Ilahay baa iskale. Walaa Muumin Xasan, walaa madaxweyneheenna, walaa wasiiradeenna, cid Ilaahay abuurta oo wax kuu haysan ma jirto ilaa Ilaahay mooyaane walaashay. Waxa weeye Ilaahay wuxuu ku yidhi markaad aad wax u baahan tahay intaad bini aadan hoos tagin, horta anigay bari Ilahay ku yidhi. Waxa weeye Ilaahay inaan weydiisana mooyane bini aadam horta xagxagana xaq shaqa ku mali. Haddii uuba Ilaahay kuu qorin oonad xagga Ilaahay kaaga imaninba, ma qasab baa laguu siin karaa? Waa maya walaashay qaaliye, adoo iga raalliyo xumaan ii qaadanin, igana odhanna maanta Xorriya mashaaray qaata. Laakiin anigu waxaan kuu sheegaya, waxay tiraa Soomaalida qofkaan run kuu sheegay run kuuguma ooyo. Run baan kuu sheegaya, intaad adbay odhan lahayd baan ku odhanaya. Inta la siiyana waa waalaha un, inta mishaarada maanta loo qorna waalaha un. Adigana wixii Ilaahay kuu qoray cidba kaa qaadan maysa, haddii Alla kuu qor waad qaadan. Midda labaad waxaan kaa odhanaya, fanaanku qabiil maahina, waa qaran. Innagu waxaan la xisaabtannahay oon la mid nahay calankaan la mid nahay. Calanku muqaluu yahay? Waa maya. Innagu calankii baan haddaan fanaaniin nahay. Calankuna inuu qabyaal sheego waa xaaraan maqdaca weeyaan. Waxaa tiri gadibursi baan anagu waxa la waxaa tahay walaashayaad ahayd. Gadibursinimada kuma oqoon, cid kale kuma oqoon. Mardiya Siciid baan ku yaqaano walaashaya oo aan waa ku nahay fanka, oo aan waa ku nahay muslimnimo, oo aan waa ku nahay soomaalinimo, oo aan waa ku nahay jabuutiyaannimo, aan waa ku nahay. Taan baana maskaxdayda ku jirta, iminkana ku jirta maskaxdayda. Laakiin adu qabiil baad sheegtay. Qabiilkuna qofku hadduu soo qaado waa qofku fidnad buu wadaa bay ka dhigan tahay. Qabiilku waa fidnad weeyaan. Waxa weeyaan qabiilku waa xanuun aan laga bogsan weeyaan. Qabiilku waa xanuun aan maxay ahayd ummadda qofka uu ku dhaco una weligii ka bogsan weeyaan. Walaashay qaaliya, run baan ku sheegaya, qabiilku waa xaaraan. Muumin Xasan Barna waxba kuuma haya, Allah baa wax kuu haya. Annaga Allah baa nasay isagu sababta unbulaa qalinkan buu ku saxeexay. Xagga Allay ka timiday, xagga Alla hadday ka iman Muumin ima siiyeen aniga, manaan qaateen walaa ani walaa qayrkay. Laakiin xagga Allay ka timid. Wixii xagga Alle ka yimaada cidna ma horjoogsan karto. Horta Ilaahay aamin walaashayay, Ilaahay baa wax bixiya. Ilahay horta aamin. Qabiilna wax ku siin maayo, qolna wax ku siin mayso. Waxaanse kuu sheegayaa, fidnada aad wadda walaashaya jooji. Waxaa tiri qabiil baa laygu taabtay. Naadee shalay markaan u bilaab mishaaraha naag ciisaan ahay, adaa gadbul sheeganaya naag ciisaan ahay. Shalay anu markaan bilaab mishaare ahaa walaashay, adu mishaara qaadanaysa miyaan kuri maxaa lagu siiye? Waa may weeyaan. Waayo arsaaqadii Ilahay kuu qora qaadansato amaan leh mad qaadani. Aniga tayda waa ii maqnay, Ilahay baana ka sugaya. Allah markiisana waa qaatay. Marka adoon wasiirna aflagaadaynin, dowladdana aflagaadaynin, shicibkiina aan iska horkeenin, maanta fidna dhalinin, samaroonnimaa la iigu diidaad leedahay. Samaroonku Cumuumna Xasan Bare dadka uu mishaarada u sameeyey fanaaniinta qabiil kastay leedahay, qabiil kasta iyay leedahay. Haddaad beentay moosna ka daba teg, ka daba teg oo waxaad soo ogaataa inta qofay qaadaysa mishaarada, inta qole ayay soo ogow. Markaana aniga ii jawaab walaashaya. Laakiin xaaraan weeyaan inaad maxay madaxdeedna aan ceebino, aan xasaradayno oo wax Alla ina siiyey maalin wax kale aan weydiino, waa khalad weeyaan. Waxaana kuu sheegay, waxaan kule walaashay, dib iskugu noqo, dib iskugu noqo. Walaal baan nahay, waxaan kulaalnimada ha ka bixin. Booramadaad sheegaysa xaggeed ku taqaanay? Dawligaaba reer Jabuuti waad ahayd. Ma maanta Boorama baran cidba kuma masaafurinayso, noolna lagu siin maayo. Niya dalkaaga fadhi. Alla wuxuu kuu qoran cun jirtay cun. Bilaa hoy baan ahaa tirnaa, bilaa hoy baan ahay, agoonna waan haystaano, cidna ma weydiiyo, Allah baan ka sugayaa. Kiraad gasha oo kiraan galaa walaashay, isku mid baan nahay. Ceeb caleed, xisho fadina Mardiya, dib iskugu noqo walaashay. Haddaan kugu khaldamina iga raalli ahow. Waxaan salaamayaa dowladayda dhammaan. Waxaan leeyahay madaxii majo waad salaamantihiin. Allah ini xafido, Allah ini dhowro. Marwada waan salaamayaa, madaxweynaha Khadra Maxamuud Xayd, madaxweynahaga Ismaaciil Cumar Gelin. Waxaan leeyahay noolow oo cimriga Allaha raajiyo.
Cid walba waan salaamayaa. Wasiirkeygana waxaan leeyahay alcaf. Fanaaniin haddaan nahay, waxaan ku leeyahay walaashayo, hadday kugu khaldantay raalli ahow, excellence. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Igadaa qabiil hoyda.